Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Ninkii Elon Musk ahaa ugu dambayn gacmaha ayuu kor u taagtay, isagoo isku dhiibay madaxweyne Donald Trump. Maanta bartiisa loo yaqaan X ee horey loo oran jiray Twitterka ayuu wuxuu ku soo qoray: "Aad iyo aad ayaan ugu shalaynayaa wixii sida qotada dheer aan ugu sheegay madaxweyne Donald Trump." Arrinkan ayaa sida la socotaan waxa ay timid 4tii cisho ugu dambeysay, markii labadan mas-uul ee Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyo Elon Musk, ganacsadaha ugu hantida badan adduunka sida la sheego, yacni baraha bulshada ay isku wadaarsanayeen hadallo aad iyo aad u kulul. Haba ugu darnaaday Elon Musk oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay yacni sheegayay in uu banaanka uu soo dhigi doono ama shaaca uu ka qaadi doono arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan madaxweyne Donald Trump. Arrinkaas oo Donald Trump laf ahaantiisa uu ka jawaabay, uu yidhi ninkan waa nin waashay, yacni oo maskaxdiisii ay isku dhex yaacday. Haddaba ninkii Elon Musk ahaa maanta ayuu ugu dambeyntii gacmaha kor u taagtay oo uu isku dhiibay madaxweyne Donald Trump. Run ahaantii marka aad fiiriso Elon Musk, horta waxa uu kasoo jeedaa waddankan Koonfur Afrika. Waxa uu ku barbaaray Koonfur Afrika. 17 jirkiisii ayuu waddankan Canada tegey, kadibna dalkaasi Maraykanka ayuu yimid. Marka siyaasaddii Africa ka jirtay mid la mid ah ayuu wuxuu doonayay in Maraykanka uu ka dhaqangeliyo, midaasi oo ah in ganacsatada ay yacni marka la joogo Africa sida ay doonaan ay ka yeelaan siyaasiyiinta, siyaasiyiinta ay lacag yar ay u tuuraan, booliska lacag yar ay u tuuraan, si markaasi rabshad ay ugu kiciyaan wadamadan Africa ay ku nool yihiin. Laakiin meeshan waxaa lagu magacaabaa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka laf ahaantooda musuq waa uu ka jiraa, laakiin midii isaga uu filayay mid ka daran ayaa ku dhacday. Marka ay joogto yacni siyaasi iyo sidaasoo kale ee arrimaha dhaqaalaha, yani waxa awood leh siyaasiyiinta ayaa awood leh, ganacsatada waxay yihiin darajada labaad. Ninkan waxa uu aaminay inuu yahay bilyaneerka adduunka ugu weyn, laakiin waxaa la tusay in qalinka wax uun lagu dili karo, qalinka in wax lagu seexin karo. Tii ayaa u caddaatay 4tii cisho ugu dambeysay ee muranka labadooda u dhexeeyey. Intaas oo bilyan lacag ayuu khasaaray oo sheerkii yani shirkaddii Tesla oo keliya hoos ayuu u dhacayay. Marka run ahaantii hadda ayuu gacanta kor u taagtay oo uu leeyahay: "Waan qaldamay oo sidii yani waxyaabihii sida qotada dheer aan wax kaaga sheegay yacni ka raalli ahaw." Isaga laf ahaantiisi Donald Trump maanta waa uu ka jawaabay, "Waan filaya," ayuu yidhi, wax fiican ayuu sameeyey. Sidaasi oo kale Donald Trump iyo Elon Musk waa laba nin oo ganacsado ah, laakiin maanta ninka Donald Trump ah isagoo ganacsigiisa ku jira ayuu wuxuu hayaa xil aad u weyn oo lagu magacaabo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Marka wax walba oo uu damacsan yahay Elon Musk waxaa lagaga hor imaan karaa oo keliya lagaga hor istaagi karaa qalin. Arrinkii marka maanta ayay budo iyo biyo u kala baxday. Ninkii oo madaxiisa hoos u jeedinaya ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweyne Donald Trump, raalli noqo, wax walba oo aan kaa sheegay yacni waa habaa'an munbasan, wax ka jiro ma jirto." Marka adduunkan budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Ma ahan yacni siyaasaddii iyo ganacsiga sida Africa oo kale ama dalkeena Soomaaliya oo kale ay wax walba isugu milan yihiin. Dalkeenoo kale tusaale ahaan ganacsatada awood ayay ku leeyihiin. Dowladnimada marka aad fiiriso waxaa ka awood badan ganacsatada. Ganacsatada ayaa marka aad fiiriso sida ay doonaan ka yeelaan. Waa aragtida markaad aragto maanta lacag lama soo daabici karo maanta, yacni wax weyn ma shaqayn karaan maadaama ganacsatada ayaa hortaagan. Marka tii oo kale, aragtidaas oo kale isagoo maskaxdiisa ay ku jirto ayuu wuxuu isku dayay inuu u adeegsado dalkaasi Maraykanka, laakiin aakhirkii isaga ayaa jilbaha dhulka loo dhigay. Dhanka kale marka aynu fiirino xaaladda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu ku soo rogay gobolkan Los Angeles qayb yar oo ka mid ah bandow ayaa lagu soo rogay, maadaama rabshadihii ay aad iyo aad ay u bateen oo sidaasi oo kale lasoo warinayo ganacsiyadii, dukaamadii waaweynaa qaybo badan oo ka mid ah in la balliqaystay. Marka xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa guud ahaanba. Waxaa yacni hadda laga cabsi qabaa in rabshadahan ay kusii baahaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Maraykanka, iyadoo yacni shacabka dalkaasi Maraykanka ay kasoo horjeedaan waaxdan lagu magacaabo ICE ee maalmihii ugu dambeeyey tarxiilaysay ama qabqabanaysay dadka sharci darada ku jooga dalkaasi Maraykanka. Marka run ahaantii xaaladan ka taagan Los Angeles waxaad moodaa in dimuqraadiyiinta iyo sidaasoo kale jamhuuriyiinta ay isku fahmi la'san yihiin. Dimuqraadiyiinta iyagu waxay taagan yihiin dadkan ku nool gobolkan loo yaqaan Los Angeles waa dad aanan sharci daro ku jooga, yacni dowladdii hore ay markaasi u fasaxday inay yani joogaan. Sidaas oo ay tahayna dowladdan cusub ma ahan in dadkan ay ku maquuniso in xoog dalkan ay isaga baxaan. Laakiin Donald Trump waa ay ka go'an tahay.
Waa ay ka go'an tahay dadkan ku sugan dalkaasi Maraykanka, cid walba ha ahaadeen, dhalasho walba ha yeeshaan, in awood uu ku muquuniyo, isla markaana laga soo tarxiilo guud ahaanba dadkaasi dalkaasi Maraykanka. Arrinkaasi oo hadda cabsida ugu weynna ay sii siyaadayso oo laga cabsi qabo in dagaal sokeeye dalkaasi Maraykanka uu ka dhaco, gaar ahaan ay kala hogaaminayaan Jamhuuriga iyo sidaasoo kale Dimuqraadiga. Run ahaantii, Madaxweyne Donald Trump hadda cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay inuu adeegsado sharcigan loo yaqaan Insurrection Act, midkaasi oo soo baxay 1792-dii, inkastoo dib loo cusboonaysiiyey. Sharcigan madaxweyne kastoo dalkaasi Maraykanka wuxuu awood u siinayaa in ciidamada dalkaasi Maraykanka uu adeegsado si markaasi ay uga hortagaan rabshadaha ka jira dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump sanadii 2020-kii ayuu sharcigan oo kale adeegsaday markii la dilay ninkii lagu magacaabay George Floyd ee dalkaasi Maraykanka lagu dilay. Waa ninkii madowga ahaa ee askariga madaxa uu kaga istaagay ilaa yani uu ka dhimanayay. Marka sharcigan markii uu soo rogay, waxaa ka hor yimid wasiirkiisii gaashaandhigga oo diiday in yani sharcigan aanan suurtagal ahayn in la adeegsado, maadaama ninkii madowga ahaa ciddi disha uu ahaa nin caddaan ah, sharci dare ay tahay, dembi weyn ay tahay. Arrinkaasi oo Madaxweyne Donald Trump fashil weyn ku riday. Wasiirkiisii gaashaandhigga wuxuu yidhi: "Wax ciidamo aan u dirayo ma jirto Minneapolis, Minnesota iyo dhankaas, wax aan u dirayo ciidamo ma jirto." Arrinkaas marka fashil weyn ayay ku riday.
The killing of George Floyd by a Minneapolis policeman is a horrible crime.
Maanta marka Donald Trump waxaa la hubaa yani dadka hareerihiisa jooga dhammaantood in isaga kabaqaad ay u yihiin, marnaba aysan ka hor imaanaynin wixii awaamir uu bixiyo wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, cid walba oo isaga hareerihiisa hadda joogta. Markiisa labaad xilkan dalka Maraykanka uu qabanayo waa kuwa isaga kabaqaad u ah, sharci walba uu soo jeediyana yani diyaar u ah. Marka hadda cabsida la qabo waxay tahay sharcigan haddii uu soo rogo in xabsiga uu u wada yani uu ku wada guro mas-uuliyiinta dimuqraadiyiinta ee gobolkan California. Insha Allah, wixii arrimahan kasoo kordhanaan dib ayaan halkan kaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.